Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad oo aad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, channelka subscribe-ka ha taabtaan dhammaantiina, muuqaalada sii share gareeyo, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faale ah aad haysaana xagga hoose noogu soo qoro. Cali Ismaaciil Carab, kusoo dhawow barnaamijkeenii labaad. Waxaan maqlay habeenkii xalay ahaa il iyo baal sumaydaan keenin, weliba adigu dadkii guuraha ku jiray ayaad ahayd. Bisadii luntay ee aad baafinaysay barnaamijkii hore xalay ma heshan horta?
Shirkadda cumrada ee Ikhlaas waxay idiin haysaa adeeg jaban. Waxaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga dhintay ama sariirta saaran. Haddaba shirkaddu waxay hawshaasi idinku qaban doontaa si hufan, Ilaah ka cabsi iyo daacadnimo ku dhisan. Sidoo kale waxay idiin qaban doontaa adeegyo kala duwan oo qiimo jaban oo idin raali gelin doona, waxaana islamarkaas idiin diyaara arday iyo culimo hawsha khibrad sare u leh. Waxa kale oo shirkadda Ikhlaas ay idiin haysaa fiisooyinka cumrada oo si fudud oo idinku soo saari doono. Haddaba haddii aad doonayso wixii faahfaahintaa dheer, waxaad kala xidhiiri doontaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Bisada helisteeda waxbaa nagaga xunba.
Haye.
Iyo guurihii xalayto.
Iyo wixii ku dhacay. Haye.
Bisadu soo bisad adeeg tagtay bay ahayd oo suuqa qabatay.
Maxaa tidhi? Adeeg tagtay ah?
Dukaamay ka soo iibsanaysay baa fuulkii iyo cuntadii ay cunaysay.
Waxba ogeyd inay Haye.
Cunto guriga hore usoo garan weyday. Waa talabaadee, bisadan aanu baadi doonaynay iyo bisada caadigaa baad moodayay.
Haye, dabxee.
Waaba bisada labisan oo dhar gashan.
Waar saata.
War newska aamu afkaa wax ku wanaajinaya.
Haye. Malaa xaloo dhan idigu harara ka dhaafdhaafayo, qof yar moodayseenba.
War macal fiisa iyadaa soo qaadatay.
Fiisii bay doontay. Jimcaynay dula sii ogeyd. Waaya.
Iyadaas ka timi markii dambe oo dee waxbay soo adigu hawl bay dee dib ugu yar dhacda.
Haye.
Marka bisadana waxaa la ahaa Bilan.
Waaya.
Haddii loogu yeero Bilan la yidhaaho, dee waaba qofka way soo eegeysa, waa garanaysaa gabadhadii. Ta kale telefoon bay lahayd dee mobile.
Haye.
Se guriga kaga tagta.
War miyaad wuxumeyn bisad ahayn horta ahayn? Bisad mayna ka hadlayn?
Jabaa waa bisad.
Haye.
Ma bisad ba Ilahay kaaga dhigaya?
Hee.
Waa bahal labisan oo tigi soo goosatay fiisihii oo suuqa u adeeg tagtay oo fuulkeedii soo iibsatay oo shopping soo qaadatay.
Oo mobile sidataa.
Oo mobile sidata oo jaamacad kaga jirta Malaysia.
Gebigaba.
Jaamacadaha ugu waaweyn.
Gebigaba.
Ah.
Haye, markaa inay bisad iyo waxaa ka bedelaan bay wax kaloo bixiyaan, Cali.
Af Soomaali maana aqoon, mushkiladda ugu badan af Soomaaliga ma taqaano, laakiin waxay taqaanaa Malay bay ku hadashaa, Ingiriisi bay ku hadashaa, Carabi bay ku hadashaa, intaasoo luqadood bay ku hadashaa.
War waa bahal cajaayib haddaa, bahal la doondoono way ahayd, Cali.
Bahal.
Dee aniguna waan yaabana, waxaas lahaa war shiikhadii waxay doonaysaa bisad.
Waxaabay tidhi inaan beri tegayna waan ogaaya, maxaa la wareersantihi? Hawl baan ku maqlaa oo dee hawsheedii baan soo dhamaysanayey iyo diyaaraddana dee markay raacdo dee cuntadeedii bay soo iibsatay iyo waxeediiba.
Oo boos bay ku leedahay diyaaradda.
Waa nin ninka rusheeya waxay leedahay.
Baasaboor bay leedahay.
Baasaboor iyo tigidh iyo fiisiyana way soo qaadatayba.
Oo iyadaa soo goosatay.
Iyadaa soo goosatayba.
Dee Cali, wax kale inaad nooga sheegtaan bay ahayd, ee inaad bisadna tiraahaan may ahayn.
Aniga lafteedu maanaa fahansanayn. Waxaanu marba eegaynay bisada, waxaanu eryanaynay marba bisada meel ka laabanaysa oo
Kuwa magaaladaadii.
Kuwa magaalada.
Waay, hadhow waasa wax maraya gashan soo Oo boorsa sidatay oo.
Waanu yaabnay. Marka waxba aynu daalin, bisadii la heliyo.
Waa la helay uminka, soo maaha?
Waa la helo way inay saaka tagtaa waa lagu weydi.
Waa mee jimcay tegeysaa?
Iyo fariin baan sii fari ba lahaa anigu haddii ah.
Yaad u faray markaa?
Waxaan u fari lahaa dad anagoo meelaha jooga.
Haye, ayaad fariin kusii dhibi lahayd. Waa hawl iyo hawl. Waaya, ka kaalay bal bisadda cajaa'ibka ee xalay toba barbaadhaysay. Cala, waxaan maqlay salaadiintii Habar Jeclo iyo siyaasiyiintii beesha Habar Jeclo een qoladii ictisaam tahay ee ka timi Muqdisho ee nabadda iyo maxaabiistii xaawaday labadii habeen u dambeeyey Hotel Maamuus bay shir ku lahaayeen. Shirkaas muxuu daaranaa?
Waxaan u daaranaa dhowr arrin.
Haye.
Dhowrka arrin horta marka hore waa niman isku qolo ah.
Waaye.
Oo fikirka ictisaamta dee waa isku qolo.
Haye.
Kaas waa qodob.
Marka qolada laga yimaado ictisaamtana dee waa isku beelba.
Haa.
Haye.
Qodobka labaad, waxay ugu tageen, waxay ogaadeen qoladii Khaatumo oo kala dareer ku jirta.
Waa maamulka yara Laascaanood.
Haa.
Waay.
Markaa sababtay ugu tageen waxay yidhaaheen haddii maamulkaasu burburo khatar bay ku sugan tahay. Waa midda labaadee, wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Sidoo kale nimanka wada weeye waxaa la yidhaahdo Waqooyi Bari iyo Somaliland. Tasaddexaad waxa weeye inay talooyin u gudbiyaan qolada Laascaanood joogta.
Waaye, inay Garaasoofe ka mid yahay.
Haa. Oo ay leeyihiin ay siinayaan talooyin ay ku badbaadaan, oo iminka ay ogaadeen inay dee kala tegayaan moogta.
Maamulkii.
Maamulkii.
Marka calo waxay leeyihin maanta ugu dhow yihiin maamulkii aynu furfurno oo dee soo celino miyaa qolada?
Maya.
Hee.
War waa ka naxaya qofka Somaliland yimaada.
Ee qolada ka mid ah?
Haa.
Waay.
Waa miyir beelayaabtaa.
Waa gartaa.
Waxaa loogu diray baan ku idhi inay u dhiibaan talooyin lagu badbaadinayo qolada Laascaanood joogta. Ta kale waxa weeye waa nimanka wadaa waxaa la yidhaahdo maaragtay in la heshiisiiya Habar Jecliya Dhulbahante.
Oo miyana wacnay bacalow in maadaama qoladaas lahayd maamul iyo maamul aan wada hadallo in beelaba laga dhigo oo ay Habar Jeclaba la hadasho qolada, miyana wacnayn?
Maamul iyo maamul aan wada hadalo, kuwa wadaa ee ugu badani waa iyaga.
Waa qolada xagga ah.
Waa kuwan. Waa kuwan weliba Habar Jeclay wey. Iyagaa horta arrinta ugu badan wadaa. Waxaa ka dambeeya nin ganacsada oo caan oo la yaqaano oo kharashka iyo kharashka ugu badan ku bixiya.
Waa garta.
Sidoo kale ninka qoladaana soo dhaweeyey xaggaa uga yeedhay.
Ee soo taxtaxay arrinkooda.
Kuwana u yeedhay isku xidhayaana waa ninka gaaban ee Habar Jecle ee guddoomiyaha ka ah xisbiga Wadani. Ninka la yidhaahayna Garaastoofe iyo Suldaan Guuleed waxay isu yihiin mataqaanaa horta?
Dee maxay isu yihiin? Oo nin Dhulbahantay ina Habar Jeclahay.
Oo labadana isu soddonka. Aan kuu sheegaya. Ninka gaaban iyo gala dagaalka waxay isu yihiin miyaa taqaan?
May.
Waa sidoo kale. Ninka la yidhaahdo Garaad Mukhtaar waxaa dhalay dee Sacad Muuse dhalay.
Dee Sacad Muuse qolada markaa doonaysa imika.
Ninkaan ahaa dee dadku sidaan u wada horta. Ninka la yidhahdo Ina Xaaji Xuseen Nuur Cali. Walaalihiisa ka yareed cidda dhashay miyaa taqaanaa?
Maxaa dee baray?
Geela Sheekh Ismaaciil baa dhashay oo Maxamed Muuse ah. Oo reer buu hadlaa.
Adigu dee in Dhulbahantay Habar Jecle meel walba wax iska yihiin waa la ogaayey, maxaa soo kordhay?
Kuwanu de way kasii duwan yihiin. Sariirada dee laynooga taliya innaga. Sariiro Ayaa laynooga taliya.
ayaa laynooga taliyaa. Waan gartaa.
Hadda qorshaha la wadaa qorshaha weeye.
Markaa calow.
Ta labaad, ta kale aan kugu daraya waxa weeye marka la leeyahay laba maamul ha loo wada hadlo. Sheekada iminka laba maamul, laba maamul, laba maamul la wadaa waxa weeyaan waa mid xidhiidhsan ilaa xukuumadda iminka xilka haysa.
Oo markaa calow maamulkii Waqooyi Bariya Laascaanood oo keliya ahaa iyo Somaliland oo dhan baa si siman oo islaga wada hadlaya.
Ha, waa arrinta la dhaqaajinaya, la horran qaadaya hadda.
Oo hadalkii ina Garaasofaa dhab ahaa ee laba maamulo.
Run buu ka hadlayaa. Wixii ay ku wada hadleen Ayuu de halkaa ka sheega.
ayuu halkaa ka sheega.
Xukuumadduna iyo dadka ka wakiilka ah ee ugu badan ee hawshaa ku jira waa salaadiinta beelaha Habar Jeclay wey.
Waayo kuwaasi calow kuwa xaggaasi maamulkoodii bay ilaashteen, dantoodii bay ilaashteen, Soomaaliyadii ay hoos tegayeen bay ilaashteen. Kuwana maxay ilaalinayeen waaye? Danta ugu jirta maxay taha?
Mid baan kuu sheegaya. Yaanay sidaa ahayn, maxaabiista imika xidhan waxba isma dheera. Maxaabiista laba dhinaca ku kala xidhan dee waaba islaag tahayba. Inoo kala wareejiya unbay dee arrintu ahayd. Waxyaalahan kale waa waxyaala ay wadaan salaadiinta Habar Jecle kowdhe, ganacsatada beelaha Habar Jecla laba dheh, wadaadada beelaha Habar Jecla saddex dheh, guddida beelaha Garxajis. Arrinka way ku midaysan yihiin.
Waa garta.
Inay ku kala leexdaan Ha ka yaabin.
Ha ka yaabeen.
Ilaa iyo inta maxaabiistaa la qabtay miyaad aragtay weli cid Garxajis oo ka hadlaysa maxaabiista?
Maya.
Maca shacab, maca dowladda iyo maca shacab miyaad aragtay?
May, may.
Waa go-aanada la doonaya la fuliyo.
Oo qoladan calow salaadiinta Habar Jeclo iyo qoladan sheegaysaaba Habar Jeclo kale oo ay si kale uga hadlayaan ama ay horumar kale ama ay waxba kale uga hadlayaan miyaad aragtay markii dan leeyihiin hawsha kala wadaan mooyaane?
Mid ku sheego, meel bay weli iska dhaafsanta. Labada maxaabiisood Nimanka Ictisaam la yidhaahdo iyo wadaadada, nimanka la yidhaahdo wadaadada beesha Habar Jeclo. Hadda eeg hadda. Beesha Habar Jeclo, salaadiinta beesha Habar Jeclo iyo wadaadada beesha Habar Jeclo iyo haddii badankeeda leeyahay ganacsatada beesha Habar Jeclo waxay ka midaysan yihiin baa jira. Labada maxaabiisood ayay laba weji u kala arkaan. Qola waxay u arkaan qola daalimiina.
Oo waa qoladeena xaggaa ku xidhan.
Oo kuwa halka ku xidhan. Kuwana waxay u arkaan inay yihiin dad la dulmayo oo Gurigoodii laga soo qabqabtay.
gurigoodii laga soo qabtay.
Ina Galaasoofa mooye mid ka dambeeyo le Maxamed Cawiil oo le buu hadlaan ka iibiyo, kollay dadka buu hadla ku aqaanay maaha, ma ogta? Oo iminka saliilo, iminka hadlayo dee si ina gumeednimo u hadlayo somadarki oo cuqdada dee iminka ay ku cusub tahay. Si wejigii ay ku hadlayeen ayuunbaa meesha ka socdaa gabdhadii.
Maamulkaasa lagu ilaalinayaan adugu.
Maamulkaasa lagu ilaalinaya.
Inaanu kala tegin.
Haa.
Waa yahay. Firdhiya isaguna xalay wuu hadlaa xilliyadii dambe weliba. Malaa dee miiroogaa sheegaysa inuu cunayo u qaylsanaa malaha.
Sidii Faahimo Quusha uga timi horta ninkaa. Isagu waa khalkhalsan yahay.
Haye, ee ninkaa tuurtalena dee u qaylsiiyey aad sheegtay.
Ninkaasuna u siiyey bahalka.
Waar wuxuu yidhi madax bannaanida iyo jiritaanka maamulka Waqooyi Bari waa khad cas oo lama taabtaana, ciddii soo fargelisa gacan baan wax ka qabanaynaa buu yidhi. Sidoo kale buu yidhi cid kasta oo nabadgelyin maanta nagala hadasha waanu kala hadlaynaa. Somaliland haddii maxaabiista nagala hadashana waanu kala hadlaynaa. Arrimo noocaasa.
Somaliland ma jeedinta. Wuxuu ujeeday Puntland. Puntland imanka adiga arkayna cagta marisay dee ciidankii uu soo diray Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Nimanka la yidhaahdo Khaatumo ama reer Laascaano rajada qulay sugayeen waxay ahayd in meesha laga qaado
Siciidani.
Siciidani meesha uu baneeyo oo ay ciidan kale qabsanayaan oo xoog ku qabsanayaan. Haddii ay markaa qoladaas weerarka soo qaadana ku bilaabi lahayd, iyagu diyaar bay ahay inay galaan Garowge.
Ee kuwii baa farbar riixi waayey.
Ay iyana haa dhabarka ka weeraraan. Hadda waabaa ka dulberiyey oo ciidankii uu soo diray Xasan Sheekh wax la dilaya wax la qabta laga dhiga.
Waay, ilaa Boosaaso wata saaka lagala wareegay.
Marka wuxuu ka baqay in Puntland kusoo dhaqaaqdo.
Waa garta.
Ay kusoo dhaqaaqdo Puntland oo yidhahda maamulka waxba kama jiraan.
Ila waa tii hore u sheegtay tiri laba maamul Somaliland iyo
waxba uma dhexeeyaan waa ku yidhi. Baqdinta iyo hadalka ugu badan halkaasuu ka yimi. Waxa aan kuu sheegayo dhawaan baad ogaan doontaa sidii dacaadadu ahayd natiijadeeda waxay noqoto.
Arki doontaa.
Mid baan u dhaafaya. Waxaa hadlayay nin la yidhahdo Dhakool. Dhakool horta aan kuu sheega oo nin baharsama ah. Walow la nuuneeyo oo waxyaalo badan oo kale lagu sheego. Waa nin weynoo imika dee waa sadago inaan ku talax taga dooni maayo. Laakiin waxyaalaha kale la sheegaana dee way jiraan.
Waay. Horta calow cid wax noo reebaysa inna kamid aragta.
Horta iikaadi Dhakool wuxuu ka mid ahaa baarlamankii hore ee Somaliland. Koob wuxuu fadhiyeen intii dee 12kii sanadii ay fadhiyeen buu joogay. Dhakool waxyaalaha uu lahaa waxaa ka mid ah wuxuu toos ugu xidhnaa qolada fuduubata.
Waay, waa timar loo xidhay baa wuli miyahay?
Maya, taas wax kale ahayd. Ninka Laascaanood howlgallada ka fulin jiray ugu waaweyn ayuu ahaa. Ilaa iyo waxay la soo gashay walaalkii oo ay isku aaba iyo hooye yihiin. Been kuu sheegay baa ninkii khaarijiyey buu ahaa.
Waay, walaalkii dilay.
Haa. Cusmaan Afdhila ninkii dilay buu ahaa, Allahu naxariiste, ee qaraxa ku sameeyo ninkii isku reer bay ahaayeen ninkii hawsha fuliyey. Waxaa taliyihii sirdoonka gobolka Laascaanood. Weli buu xidhan yahay, Madheeri ku xidhan yahay. Dhakool baa ka dambeeyey.
Waay, oo shabakadaas uu ka mid ahaa.
Intaana wuxuu ka ahaa baarlaman, maanta baarlaman buu ka ahaa dee Somaliland. Maanta wuxuu lahaa saaka beryaha maan isagoo hadlaya, saaka yarkii isagoo hadlaya, wuxuu yidhi saak waxaa ka dhacsan dalka ka dhumaanta dego in uu Ingiriis u siiye dhaxal. Oo markaad 12-ka sannadood mushaharka iyo lacagta ka guranaysay Somaliland aad joogtay, hooyadaa baa lahayd.
Somaliland. Saa aabbaha baa lahaa.
Si aabbaha baa lahaa.
Waa mid isweydiin lahaa.
Maxaa markaa muxuu ahaa?
Ma addoon buu haddii la haysto malaha.
Dhulbahante kaasaa dhex joogaa.
Odhan maayaan war su-aal weydiin maayaan oo waxaa su-aal imika su-aal
Waliya bilay ka tahay. Dowladii dadka lagu laayo Laascaanood, meesha qofka wax dilaa uu galo ama ha laga soo qabto ama ha ku baxsado u cararo, ma dareemin baa la yidhahdaa. Waxaa degta cidi kuma taraxdo meesha la yidhaahdo meesha la yidhahdo Bahar Samay. Dowladii Ha.
Oo beeshiisa ah. Haye.
Dhakool baa markaa saaka saa u hadlaayay.
Cid kale iskama daa hadalkeedii.
Cid kale lama hadalkeeda dee iska daa.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan horta sheekadu halkanay ka socotaa gabdhadii.
Kuwa xagga dhinaca waxaad leedahay miirqab iyo nabad iyo wanaag iyo waxbay doonayaan, xaggaana wixiiba wala dhiga.
Wax kasta Hayo iyagu kuweenaabaa saa u arka baan kuli diiniyan dii.
Waay.
Diiniyan.
Ayay saa u arkaan ba.
Ayaa horta soo cuskadaan marka.
Maxaa la cabsiyey waaye markaa?
Marka ay hadlayaan.
Ilaa caadi sidan kuma caliye.
Ya.
Ilaan sidan caadi kuma ahay, maxaa la cabsiyey waaye markaa?
Waxba lama cabsin.
Hee.
Waxay imanka heleen xukuumaddoodii.
Haye.
Haddeer waxay isla heleen xukuumaddoodii iyo wixii ay doonayeen bay isla heleen.
Haye, cidi jooga iyo ka daaya iyo maaha iyo
Habar Jecla kulama socoto.
Beesha Habar Jeclo.
Marka dambe laga reebo in yaroo kooban. Reer baa sidaa aaminsan, inta kale ma aaminsana.
Waayo.
Reerka waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed baa la yidhahdaa, Axmed Faarax Maxamed Axmed baa la yidhahdaa.
Waay.
90% intooda badan baan ka hadlaya.
Way la socdaan.
Ha, intooda badan saasay aaminsan yihiin.
Waay.
Dagaalkii Qorlugud waa kuwii ka soo baxay.
Haye.
Waa kuwii markii layna soo weeraray ka gacan taagtay.
Haye.
Labada nin ee halkan gaadhsiiyey, midna waa Suldaan Maxamuud Guulaad Mire, midna waa ninka gaaban ee halkan jooga.
Waay.
Anigu waxaa ma qariyo dee, sida xaqiiqadu tahay Ayaa dee sheegaa.
ayaa u sheegaa. Haye.
Reeraha kala doonayana wuxuu qariyo. Dee marka aan kaayigii sidaa uga hadlayo, bal ragga kale waxay iga doonayaan inaan u qariyo, bal ii sheeg. Waxaanaad tiri bay yidhaahdaan, moogta.
Haye.
Wallahi ka tiyo bille.
Aniga saa ugu meedhanay kuwaygii.
Dee maya, ilaa anigu cid kaga haybaysan maaye.
Haye.
Reer kasta anigu saasaan u faalaynaya. Marka waxa weeyaan waa intaas iyo reerkaan kuu sheegay.
Waay.
Reerkaa waxaa ka soo jeeda Faysal Cabdi Bootaan.
Waay.
Sabab ay fikirka u qaateen, waxaa la yidhi waxaanu raacaynaa Suldaan Guuleed iyo ninka gaaban.
Waay.
Waa warkaas, waa shuur. Fikirkaa way wada qabaan, way wada qaateen gabdhadii.
Marmarkaa mooye ka soo horjeeda mooye.
Marka haa, midho rag badan baa, rag doora baa jira kasoo horjeeda oo weliba hadalkoodu meelmar yahay.
Laakiin dii la jiray.
Dee la jiro laga batay.
Waayahay calow, nabadii galbeedka u dhexaysay labada beelood ee Samaroon iyo Ciise wejigeedii labaad baa lasoo gebagabeeyey. 10 qodob ayaa halkaasi lagaga dhawaaqa. Sidoo kale waxaa jiray maxbuus laga afduubay meel dhexe oo ay beesha Ciise afduubatay iyo gaadhigiisii xalay baa lala kala wareegey oo qolay Samaroon lagu soo wareejiyey isagoo bad qabaya gaadhigiisiiba. Dee arrimahaas isku dhacaya, bal ka warran.
Arrimahaas waxa weeyaan qodobada dowladda hore usoo saari jirtay.
Haye.
Wax cusub oo iminka hadeer yimi ma jirto.
Waay.
Qodobada hore loo soo saari jiray waanay soo bixi jiray.
Waay.
Taliyaha ciidamada qaranka ka mid ahaa, wasiirka arrimaha gudaha ka mid ahaa, wasiirro kalaa ka mid ahaa.
Haye. Waay. Waay. Barasaabada goboladaasa ka mid ah.
Rasaabada goboladaasa ka mid ahaa.
Haye.
Dee may furi jirin.
Waay.
Kuwana kuwii waxba kama duwana.
Waay.
Waayo maanta bay lahaa, xalay baan dee arkayey iyagoo leh waxaa la ogaaday in dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale ay meesha faraag kula jiraan.
Waay.
Halkaasaa bay taagan yihiin.
Hadday dheheen miyayna kula jirin calow?
Ya.
Miyayna kulama jirin aan
Ya, goormay ogaadeen? Adigu markaad sheegnay 6 bilood bay xilka hayeen ama wax ka yar.
Waay.
Markaad adigu see ufaleyn inaan u sheegin.
Yagna maanta ay dheheen.
Iyaguna dee maanta oo 2 sannadood ay madaxa la gashay ayay leeyihin waanu ogaanay.
Waay.
Marka xukuumaddaasu dee yay ka mas-uul tahay marka meel shacabka iyo dowladda iyo dadka taaynu kaga seexana aanay ahayn.
Maya, way tahay.
Waayahay, maantaanu ogaanay bay yidhahdeen, baladu ka sitee.
Waa.
Dowladdii. Arrintaa bariga nagaga socotaa ee aan kuu sheegay cidda wadda, teedii baa ka socota galbeedka.
Yaa wada tanna?
Waxaa wadaa reer Hargeysa.
Waay.
Boorame.
Haye.
Labada meelood bay ka socotaa.
Waay.
Waxaa weeye dee reer Hargeysa waad ogtahay oo haddeer waxaa soo baxay dee iyada guriga horaa jiray oo baarlamanka u badnaayoo Jabuuti tegi jiray oo Lacag ka soo qaadi jiray oo hawlo badan fulin jiray baa jira.
lacag ka soo qaadi jiray.
Haddeer waxaad moodaa in laga baxay.
Waay.
Haddeer waxaa maamulku saaraya ila Cali Daaro.
Waay, oo dadar buu soo galaa.
Gurub cusub Gurub cusub ayaa haddeer la magacaaba.
Waay.
Ninkaasaa afayaano ah.
Waay.
Ganacsataa ku jirta.
Waay.
Waxaa la leeyahay weji kale oo qabiil ha loo rogo arrinta oo Jabuuti iyo Somaliland in laysku furo ayaa la doonaya.
Waa garta. Waay, halkaasna ay qalalaas iska haato.
Haa.
Waay.
Waa arrin cusub oo inagu soo biirtay.
Waxaad leedahay.
Tanna dee muddun bay soo socotay, waa la yar dareensanaa, moogta. Hadday yaro caddaysteen.
Oo calow, reer Burco iyo Habar Jeclo waxay ka shaqaysanaysaa barigii Somaliland, xaggana Hargeysa iyo qolada ina Caldaaro warta waxay ka shaqaysanayaan galbeedkii Somaliland.
Haa, taasaa loo qaybsada. Ku darda guddida madaxda ka yahay Cadda Gude ee meelaha Garxajis.
Oo iyagna xaggay wadaan?
Ya.
Xaggay iyagna wadaan markaa?
De waxay wadaan kuwa Habar Jeclay la La gurub yihiin dee.
La guruub yihiin dee. Haa, waayahay. Allah salaam de markaa leenahay dalkii dee.
Dee ama ha sahla ama yaanu sahline. Anagu intii aanu ku qaylinayna waa ku qaylina.
Waay.
Inanse weyne wuxuu yidhi, garta sheeg ba laygu yidhi, ku dagaalan layma odhan de.
Waay, inna ku sheegnay.
Adigu de waa sheegna.
Wixii laga qabanaya iyo dee wixii iyagu taala.
Ha, marka waxa weeye anigu cisiyaas tabarra wadnaa, waxba odhan maayo. Isuna maslixi maayo, kalana kaxayn maayo.
Waay.
Waxa
Oo colaadii nabada la kala garanaya maanta dee nin aan garan.
Macni waxa weeye, iyagii baa dee 10 wejile. Dhinac loo raaco.
Aanan jirin.
Aanan jirin. Waaye.
Miyaad odhanaya Cali waa ducaynayno in Ilaahay?
Maxaa ugu ducaynayaa? Ma khasab maha.
Maye, in nabad ka
Anigaba taydii bay ka socotaa. Maxaan dee ugu ducaynayaa?
Waxaa la yidhi mutul gubanaya.
Mid kale kama naxo.
Waay calow.
Anigu barnaamijkayga de waxaan ku soo xidhayaa.
Barnaamijkaaga Daahir yaa Shamis.
Ha. Anigu waxaan ku soo xidhayaa qoladaa anigu bariga waxaan leedahay maxaabiista sidaa iyo sidaa ka yeela, dee adigu idin odhan mayno. Laakiin waxaa la yidhi gabadh baa beri nin baa qabay baa la yidhi. Hablay dhali jirtay baa la yidhi. Hablo ay dhali jirtay.
Ay Ninka
wuxuu yidhi, daadaa mid ka dambaysa haddaad aniga inan igu dhasho, warqadaadii baan ku siinaya.
Waay.
Gabadhii dee way waalwaalata.
Waay.
Yaa.
Way walwaalata.
Waa halka dumarku yidhaha naag la furay fadhi ma yaal.
Waay.
Nin faaliyaa baa loo sheegay.
Waay.
Arrintii bay iga warrantay. Waxaa tiri inaad ii faalisaan doonaya.
Waay. Arrintii bay u sheegtaa.
Haa. Lacagtan rubadda ah Ayaan hayaa.
ayaan hayaa.
Ninkii saasuu eego wuxuu ku yidhi, ma malaynaysaa rubad baad wiil ku dhali?
Waan garta, adoo rubad sitaad leedahay inaad wiil dhalaysid.
Haa. Maxaabiis waynu kala haysanaa, aan iminka waxba kala badnayn. Haddii laysu sii daynayana waa ahlan wasahlan.
Diyaar baanu nahay.
Haa. Haddaan laysu sii daynayna, laba maamul baa loo wada hadlaya. Inaad inagoo caadiya ay fushadaayo, haddaad seexataan oo aad ku riyootaan ayaa ugu dhow.
Waa cashaasoo.
Waxaa cashaasataba ka soo baxeen.
Waay.
Dowladdii de haddii la iskalifo Oo la isxiniya taabto, waxaa imanaya wixii aynu isla naqaanay Ayuunbaa dee iman doonaa.
Ama la sixniya taabto. ayaa imanaya.
Waxaana filayaa inaanay ka fursanaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Lamber 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa u marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca dhasi, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay.
Waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waaye. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan, walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.